Isaga ahaa bartisan ku kansalay. Wax guura ma jiro, cid isguursanaysa ma lahan. Cinayay arrinta jirtaa waxay tahay haddaba oo aan rabaa inaan ka hadlo. Anuu hadda maan guursanin, ma fahamtay? Laymana mehersan. Jimcaha oo lagu balansanaayo beri tahayna ma dhacayo meherkaasi. Intaan gurigeedii ugu tago inaan reerkeediina burburiyo, inaan dhibaatana ku noqdo, ma fahamtay? Maanta anu banaankan taaganahay, il ma li'i, oof ma li'i, wax dhibaato iguma dhacayaan, laakiin waxaa xunta inanta walaashay xaamilada ah ee dhibaataysan inaan gurigeeda buuq ku furo. Marka anigu guurka isaga ahaa bartisan ku kansalay. Wax guura ma jiro, cid isguursanaysa ma lahan. Marka guurkaasi saas uu baaqday. Anu ma doonaya inuu hadalkaygu dheeraado. Halkan hal mowqif baan usoo galay, halkaa arrinaban ayaan iminka idiin sheegaya. Anigu waxaan doonayaa inaan guurka isaga ahaa bartisan ku kansalay. Wax guura ma jiro, cid isguursanaysa ma lahan. Cinayay arrinta jirtaa waxay tahay haddaba oo aan rabaa inaan ka hadlo. Anuu hadda maan guursanin, ma fahamtay? Laymana mehersan. Jimcaha oo lagu balansanaayo beri tahayna ma dhacayo meherkaasi. Walaal macaan, inankaa walaalkaya aan wada sheekaysanay, guurka kuwa ballanay. Waxaa qurux badan dadku markay guursanayaan ay nolol gelayaan, waxaa qurux badan in dee maaragtay runta laga wada hadlo oo aan luuqluuq la gelin oon xumaanta imanin. Haddaan markaan gudaha banaanka lakala joogo runta la isku sheegin, hadhow run ma imanayso, ma fahante? Inankaasi kaamirada muu jeclayn. Maalintii dhaweydee aan meherkay kamisoonka dhigayay, waxaan ku ihi, maxay tolay, sawiraan soo gelaynaa meher kamisoona. Wuxuu ihi, anigu sawiro kulama soo gelayo, cid isma tusayo. Anigoo tii ka shakisan baaban anigu ku madax adeegay, ma fahante? Sawiradiiyo wixiina waan soo dhigay. Inankii magaalada Burco la wada joogaa, cid walba waa iswada garanaysaa, soo maaha? Inankii waxaa soo baxday inuu aniga iga qarinayay inuu lahaa xaas iyo shan ciyaala, iminkana reer, iminkana uur loo leeyahay, ma fahantay? Horta ma wax dhibaataa ma lahan. Weligeed baa dee lawada isla guursan jiro, minyaro la noqon jiray, wax saceeb maaha. Laakiin aniga hadduu dee igu odhan lahaa anuu xaas baan leeyahay, haddaad ku gelaysid iyo haddaad ku gelaynba waa okay, soo maaha? Waa wixii laisla ogol yahay. Laakiin haddaan xaaskaagii qari, xaaskiisii uu qariyey oo ilmihiisii uu qariyey, dee anigu waxaa iisoo baxday inuu beri ka maalina waxaa wax ka daran dhacayaan oo beri ka maalina noloshayda uu burburinayo dee. Oo nin maanta ilmihiisi qariyey, gabadhiisina qariyey, dee anigana wuu qarinayaa. Aniguna dooni maayo gabadh walaashaya oo miskiina oo gurigeedii dhaqanaysa intaan gurigeedii ugu tago inaan reerkeediina burburiyo, inaan dhibaatana ku noqdo, ma fahantay? Maanta anu banaankan taaganahay, il ma li'i, oof ma li'i, wax dhibaato iguma dhacayaan, laakiin waxaa xunta inanta walaashay xaamilada ah ee dhibaataysan inaan gurigeeda buuq ku furo. Marka anigu guur cid ismehersanaysa ma lahan. Ciddii iisoo hambaliyeysa, waxaan u malaynayaa anigu dadka ducada iisoo duceeyeen ayaan waxaan oo dhan ku ogaaday, waayo aad baa la iigu soo duceeyey. 40 qof ducadoodana maaragtay hadday lagugu soo duceeyo, waxaa laga yaabaa inaad dee waa lagu aqbalayaa, soo maaha? Waxay ka xumaan lahayd inankaas walaalkaya intuu guriga geliyo uu imehersado, inaan hadhow gabadha iyo carruurtaa ogaado. Marka anigu waan tanaasulay, dooni maayo gabadh walaashay miskiina quudkeeda inaan aado, gurigeeda inaan aado. Anigu waxaan doonayaa nin keli iga dhigta, nin aan boqoradu noqdo. Hadda deg deg wakti aan la degdegaana imaba yaalo, ma fahmaysaa? Oo ina yar baan ahay, ilmo yar korsanaysa. Laakiin anigu inankaa ballan baan wada galnay, ballantii axdigii aan wada galnay baan dhowraye. Waan islahaa inankaa walaalkaya ballantaad la gashay, axdigaad la gashay ha ka bixin de. Laakiin qof reerkiisi qariye, walaal, Ilaah baa idinku dhashay, idinkaa idii dhiibe. Haddaan reerkayga qariyo aan ubadkayga qariyo, waa wax weyn, waa hawl aada u culus. Marka guurkaasi saas u baaqday. Waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaama. Inaan ku dheeraado ma qurux badna. Hadal waxaa la yidhi, nin hadal badan yidhina waxba muu odhan, nin in yar yidhina waxba kamuu tegin. Marka waan salaamayaa de salaama ya maxaad ku hadlaysaa?
Single-nimadii way sii jirisaa, way sii soconaysaa, wax guuro dhacayaa ma jirto. Xidh haddaba walaa.
Waan salaamayaa walaal.
Salaamo, salaama, xidh, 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 xidh.
Guys, anu waan xarooday. Iskaabladii ku tashanaysa waxaan leeyahay calooshii ka sii daayaan, isku ducayno.
Waxaan dantu waa.
Haye.
Gabadha xoogaa lacaga bay ka cuntay, gabadhi dib bay ugu boydo, Facebook ay soo dhigto, waxay tiri guurkiiba waa ka noqday.
Haye.
Iminka Burco waa laysku dhex yaacsan yahay. Ninka wuxuu xoolahayana laga qaad, Bashiir baa la dhahaa. Gabadhu iminka hadda Facebook ay taallaa, hadda waa kugu soo diri karaa. Waxay wadegeysa codkeeda inaad aragtiya kala muuji.
Xitaa hal habeen wax jala walaqa ma dhex marta?
Xagaara ka dha jaraqwaraqi ma jirto. Haddii wax jaraqwaraqi jirto waa iska sabri lahaa, waxba ma jiraan.
Ah, waa jagtee marka haddii bilaa jalaq walaq.
Haddii hal habeen ay buc iyo bac dhici lahayd, wuxuun baa dhici lahayd moogta. Laakiin jalaqwalaqda horta ma ku jirtaa baasha xamarka xagga ma ku jirtaa horta dhukashada iyo baashabashada iyo gujagujaynta iyo?
Fiiri, meesha dhunkasho ee ka dhacday jalaq walaqna way soo socotaa, she's on the way.
Dee sowtan booday bay arrintiiba kala kacdayba.
War nimankii dhulmaanta waa ka waraysaa inay imaanayaan beri baa beri dambe Hargeysa.
Noo nimanka dhibaatay way imanayaan.
Asalaamu calaykum.
Madaxweyne ku-xigeenkii horena waa ka yimid badda, waad aragtaan u malaynayaa.
War waxaan ku dhahaa beri maa beri dambe ogow.
Haye.
Isaaq wax noo dhaama malay dheheen.
Waa bal warkayga dabagee, maxaa tiri?
Isaaq wax noo dhaama malay dheheen.
Dee ama wax u dhaamaa jiraba. Isaaq iyo Habar Gidirtii halkaa joogtay cuneen, wax u dhaamay baa jiraba. Habar Gidirtina isku dira nimankii ariga iyo geela u qali jiba. Labada gaari ee dowladdu haysataba Habar Gidir cayr baa siiyey moogta, Fiqisini baa siiyey.
Haye.
Labadii gaari bay dib ugu soo weeraray Fiqisini.
Haye, waayahay, aan siiyo hadalka Natasha Qurux, soo dhawow. Ee Faatum.
Taasaa Boqosida.
Faatumina hadal. Faatumina hadal.
Asalaamu calaykum, Daare Cali Sow.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan doonayaa inaad ii ducayso. Arrin baa iga kala xeeran, saygaygii baa muddo aan kala maqannahay. Waxaan kaa codsanayaa dar Ilaahay inaad iigu ducayso ood faataxada.
Guys, anu waan xarooday. Iskaabladii ku tashanaysa waxaan nahay calooshii ka sii dayaan isku ducayno.
Waxaan dantuwaa.
Kamisoona wuxuu yihi anugu sawiro kulama soo gelayo, cid isma tusayo. Anigoo tii ka shakisan baaban anu ku madax adeegay, ma fahanti? Sawiradiiyo wixiina waan soo dhigay. Inankii magaalada Burco la wada joogaa, cid walba waa iswada garanaysaa, soo maaha? Inankii waxaa soo baxday inuu aniga iga qarinayay inuu lahaa xaas iyo shan ciyaala, iminkana reer, iminkana uur loo leeyahay, ma fahantay? Horta ma wax dhibaataa ma laho. Weligeed baa dee lawada isla guursan jiro, minyaro la noqon jiray, wax saceeb maaha. Laakiin aniga hadduu dee igu odhan lahaa anigu xaas baan leeyahay, haddaad ku gelaysid iyo haddaad ku gelaynba waa okay, soo maaha? Waa wixii laisla ogol yahay. Laakiin haddaan xaaskaagii qari, xaaskiisii uu qariyey oo ilmihiisii uu qariyey, dee anigu waxaa iisoo baxday inuu beri ka maalina waxaa wax ka daran dhacayaan oo beri ka maalina noloshayda uu burburinaya dee. Oo nin maanta ilmihiisi qariyey, gabadhiisina qariyey, dee anigana wuu qarinayaa. Aniguna dooni maayo gabadh walaashaya oo miskiina oo gurigeedii dhaqanaysa intaan gurigeedii ugu tago inaan reerkeediina burburiyo, inaan dhibaatana ku noqdo, ma fahantay? Maanta anu banaankan taaganahay, il ma li'i, oof ma li'i, wax dhibaato iguma dhacayaan. Laakiin waxaa xunta inanta walaashay xaamilada ah ee dhibaataysan inaan gurigeeda buuq ku furo. Marka anigu guur cid ismehersanaysa ma lahan. Ciddii iisoo hambaliyeysa waxaan u malaynayaa anigu dadka ducada iisoo duceeyeen ayaan waxaan oo dhan ku ogaaday, waayo aad baa la iigu soo duceeyey. 40 qof ducadoodana maaragtay hadday lagugu soo duceeyo, waxaa laga yaabaa inaad dee waa lagu aqbalayaa, soo maaha? Waxay ka xumaan lahayd inankaas walaalkaya intuu guriga geliyo uu imehersado inaan hadhow gabadha iyo carruurtaa ogaado. Marka anigu waan tanaasulay, dooni maayo gabadh walaashayo miskiina quudkeeda inaan aado, gurigeeda inaan aado. Anigu waxaan doonayaa nin keli iga dhigta, nin aan boqoradu noqdo. Hadda deg deg waqti aan la degdegaana imaba yaallo, ma fahmaysaa? Oo ina yar baan ahay, ilmo yar korsanaysa. Laakiin anigu inankaa ballan baan wada galnay, ballantii axdigii aan wada galnay baan dhowraye. Waan islahaa inankaa walaalkaya ballantaad la gashay, axdigaad la gashay ha ka bixin de. Laakiin qof reerkiisi qariya, walaal, Ilaah bay idinku dhashay, idinka idii dhiibe. Haddaan reerkayga qariyo aan ubadkayga qariyo, waa wax weyn, waa hawl aada u culus. Marka guurkaasi saas u baaqday. Waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaama. Inaan ku dheeraado ma qurux badna. Hadal waxaa la yidhi nin hadal badan yidhina waxba muu odhan, nin in yar yidhina waxba kamuu tegin. Marka waan salaamayaa dee salaama ya.
Hee, maxaad ku hadlaysaa?
Singalnimadii way sii jirisaa, way sii soconaysaa, wax guuro dhacayaa ma jirto. Xidh haddaba walaa.
Waan salaamayaa walaal.
Salaamo, salaama. Xidh, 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 xidh.